Sanaag anaa iskale, wiil ownerka Warsangeli baanahay. Hadda Muuse Ismaaciil.
Hadalka ka baxday maanta.
Inaad muud gala, inaad muud gala dee, inaad muud gala.
Hadalka ka bax, dhila ku dhashay maxaa annaga?
Inaad caytamina dee, ha kulaanina.
Dee ka baxay hadalka. Annagu ma quraan ma akhrinaysaa? Ma quraan?
Inaad dowladda laga hadlaya, dowladda laga hadlaya inaad
Gal.
Ninka Maxamuud baa su-aashaas weydiiyeen.
Ilmaad istajiya dee.
Muudka gal. Annaga adeer Noocaaga iyo doorku soo dhawo waa naqaanaa soo saliidaya.
Ilmaad istajiya. War inaad istajiya.
Umaad ninka Maxamuud, ninka wada hadlaya, ninka 10-ka nin wada hadla.
War annaga muudka gal niyo 10-ka nin
Hadalka hanaga xumaynina niyo adeer, intuu doona ha hadlee.
War reer SC, war reer SC muud gala, reer SC muud gala.
War muudka gal adeer, muudka gal. Anigu noocaaga waa naqaanaa ka
War sultaan hadalka sage wareer, ninka Maxamuud baa su-aashaas weydiiyey.
War inaad nimankan
War muudka gal niyow. Muudka gal. Ku soo celinaya.
Yoniso, dadka hadalka u qaybi dee inaad maxaa qaldan dee?
Maya inaad Siciidow dhegeysadee, Siciidow maanta oo dhan buu ninkani hadalka haye haye haye.
Waaya, dhamaysta. Anigu halkaasaa inii fadhiya, anigu halkaasaa inii fadhiya.
Hadalka u daay waryaa, ninka hadalka u daay, ha dhamaystee, ha soo Ha soo kufiyo hadalkan, ha soo dhigo.
Maya.
War hadalka wuu ka baxay dee, maanta oo dhan anaa dhegeysanayay.
Dee u daaye, dee u daaye.
Inaad maad dhegaysanayna haddeer aad doo timi.
War niyow, hadalka annaga qaadanaya nooga baxa hadalka niyow, kan maxaa qofka?
War maya, sultaanku wuu dhamaystay. Wareer hadalka dee dhulbaanta isku daaste nin baa inii hadlaya.
Anaa u jawaabaya ninkaas.
Muud gala dadkiina qolka jooga haddaad kala tihiinba muud gala.
Anaa ninkaa u jawaabaya.
Meeshu dee meeg maaha u kaadiye, waxbaynu is weydiinaynaa, dhibaato ma lehe. Su-aal is weydiinaya meeshu ila meeg maaha wixii.
Maya. Calaa kulli xaal ninka hadda anaa u jawaabaya.
Artaa ma dhamaysatay?
Horta ninka horta Jaamaco horta
Horta ma dhamaysatay? Yaynaan qaylin.
Wareedhe, ma halkaa nin baa idinka wada qaylisiiyey? Maxaa idinku dhacay?
Haa, waa la yaabanahay adeer.
War bal nin hadalka u daysa, nin hadalka u daysa, waa maxay?
Waxyaalaha qaar point muhiima laga hadlaa, point muhiima.
Maxaa idinku dhacay oo hal nin baad ka qayliseen dhammaantiini?
Haa, daaya wasaalax ma dhamaysatay?
Laa ilaaha illa Allah.
Maxamuud baa su-aasha ku jawaabaya. Maxamuud sida sultaan.
War ma war Muuse gala, war Muuse gala daba saax weli hadal kusoo dhigay.
Horta muudiga gala adeer, muudiga gala, muudiga gala adeer.
Bismillaahi raxmaan abti alba muudga abti
Hor jaamacow, soo muud ma aad gelin oo hadalka kama aad bixin.
Sultaanka
Warnaa carane kaadiya maari war basaaxo qaadani waxaa jido noo soo dhig keliya.
Haye haye, bismillaahi raxmaan raxiim. Barwato odayaasha muudka iga geli. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa hal mar baa wada qayliseen. Ha ha, abti istaji, abti
Aliyow, marna waa ka baxay hana odhan, marna kama bixin hana odhan. Caawo dhan ma lihin ciyaalna ma yihin.
War waa istajiya. Haddaa soo dhigaya, haddaa soo dhigaya, wala taa, haddaa soo dhigaya, muud gala, muud gala, haddaa soo dhigaya.
Suldaanka hadalka u daayay, ilmaha hal isla suldaanka hadalka loo daayay.
Bismillaahi raxmaan waa yahay. Niyahow, horta hadalkii waa hadalkayga waa kulaa, xabad buu noqday, xabad. Siciido muud gala, Siciido kuwii kula jaatay ayuu gaadhayay. Bismillaahi raxmaan.
War Sandalada soo dhig meega.
Haye haye, hadda soo dhigaya, hadda soo dhigaya. In madax yar horta hiidkiisa idiin gaadhin. Nin behavior ba halkan inala fadhiya. Caawa aqoon siyaasadeed baynu aadaynaa, waxaynu ka hadlaynaa caawa cilmi baynu iskula hadlaynaa. Eeg, caawa xabad iyo idoor iyo idoor waa reer Soomaaliyeed oo aynu isleynay. Dadkana Soomaaliyeed waa istilaa, waana heshiiyaa, dhib male taas. Iga daa idoorka, iga dhig. Innaga cilmigeena waxaynu ku wada hadlaynaa wax loo yaqaan ku hadlaynaa system of government, dowladnimadu maxay tahay? Waayahay, way of government baan inaga rabaa caawa. Arrimo badan baan rabaa inaan soo bandhigo. Weli weli waa burqanaya, weli ma dhowi, hiidkuna iidan gaadhin. Waxaan rabaa inaan ila doodaan, halkaasaan fadhiyaa, ilana dooda, muudkana ka soo baxa, ilana hadla siina daaya caawa.
Gal haddaba, gal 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 adeer, annaga haga jawaabin haddaba. War cid kale iyo uga jawaabin, aniga ii daayay ninka miskiinka.
Ninkani ma nin waalan baa horta? War inaad muud iska galo na dhegayso hadalka ninka annagaa wada hadlaynay.
Maxamuud baa ninka la hadlay, ninka Maxamuud u daafsanay hadalka dee.
Kii la hadlayay?
Ninkan horta maxaa ka si ah?
Maxamuud baa la hadlay, Maxamuud.
Inaad arag muud iska galo, haddaa wax dhegaysan karaysidna dhegayso, haddii kalena cid kale la hadal. Ninkan annagaa wada hadlaynay.
Isku daysta.
Adiga marka miyaad ka baxday ninka soo aqoonta dee adigu uga jawaab, annaga uga jawaabna adiga dhakadiisa ka baxday.
Dee haddeeraad la timi oo ummad baa kaa soo horraysay oo meesha joogteen.
Suldaanka hal qof u daystay.
Haddaad ba noo timi.
Ruuxan jaahilka muxuu ahaa? Orod gal, haye, waa kaas kaaga baxa.
Gal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Wareedhe, horta nin adeerow, anigu dadka meesha joogaana wayna dhegaysanayey. Wax kuu sacabtumaya iyo waxaan kuu sacabtumaynba. Anigu su'aalaan ku weydiiyey markii ugu horraysay, igamaad jawaabin. Meel bay kaa yar dhaaftay baan u malaynaya. Ma af Puntland baa nagula hadlin baan ku idhi, mise af Warsangeli, mise af Puntland, mise af Maakhir? Igamaad jawaabin. Waxaad igu tiri, adigu afkee igula hadlaysaa baad igu tiri. Waxaan ku idhi afka SSC baan kugula hadlayaa. Waayahay, taa halkaasaan kaga tegayaa. Ta kaleeto waxaad tidhi Ceerigaaba ma degtaan, shuqulna kuma lihidin.
Waxaan kuu tiriyey dhowr iyo toban magaalo, anigoo leh toddoba magaalaan kuu soo qaatay. Waxaan ku yidhi toddobadaa Ceerigaaba ma xukuntaa mise ma xukunto? Igama jawaabina. Waxaa tidhi aniguba Dameer meel la yidhaahdaan degaa. Dameer waa meel waddo ka baxdo, kaamna maaha, magaalana maaha. Dameer meesha la yidhaahdo waa meel xaraar ah oo wadda ka baxdo oo buur ah, waa buur wadda ka baxdo. Kaam xitaa ma yaallo, ceelna maaha, magaalana maaha, kaamna maaha. Taana igamaad jawaabin. Waxaad iigu jawaabtay halkaad ka odhan lahayd intaasoo magaalo Ceerigaaba waa xukuntaa ama ma xukunto, waxaad iigu jawaabtay amba Dameer baan degaayo, Sool baan wax ka degaa. Anigu Sool haddaad wax ka degtid, anoo aan ogaan deegaan aad ku leedahay, anigoo aan ogayn, haddana kaamaba sheeganba. Waayahay, taana halkaasaan iyadana waad ku dhacday. Waxaad isku qaadday waxaadan shuqulba ku lahayn. Waxaad tidhi gobollo iyo waddan baad ka hadashay. Gobol ma lagu noqdaa intaa? Gobol ma lagu noqdaa intaa? Adiguma gobolladaad ansixisaa? Oo ninka gobollada ansixiyaa waa adiga. Waannu kaaga jawaabayaa hadday noqoto inaad adigu gobollada ansixisid. Haddii kale ciddii ay khusayso baannu ka wada hadlaynaa. Mid kale waxaad soo qaadatay Xamse. Xamse Laascaanood buu yimi, miyaan kaala hadlay? War annaga iyo Xamse waxa noo dhexeeya, Xamse haddaad wax kala hadlaysid, war ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeede, ama adoo Buntland aad, ama adoo Warsangeliya aad, ama adoo Maakhira aad, dee anigu kaama sheegan. Anigu danta naga dhexaysa aniga iyo Xamse iyo dawladda dhexe, dee adigu mas-uul kama tihid oo meel dhexe ma taagnid. Hadalkaadan kala aqoon baan u malaynayaa. Waa burqanayaadoo waa baad iska leedahay caawa oo dhan. Warniyo waxaan kuu sheegayaa, aniga SSC Khaatumaa la yidhaahdaa. Cidda waxaan sixisana way naqaannaa, cidda maamul goboleedadu hoos tagaanna waynu naqaannaa. Anigu maamul goboleed baan ahay, waana ku qanacsanahay, waana ku faraxsanahay, waana difaacanayaa, hadday dal noqoto iyo hadday deegaan noqoto iyo hadday siyaasi noqotoba. Taana intaasaan kaa idhi. Waxaan ku noqonayaa Ceerigaabo. Aniga degmada Ceerigaabo dee meelaad igaga saartid ama meelaad igaga saartay ma garanayo. Waa degmada Ceerigaabaan kaala hadlay. Anigu Badhan iyo kaalama hadlin, Laasqoray iyo Dhahar iyo Qol iyo kaalama sheekaysan. Waxaa waxba igama gelin. Anigu degmada Ceerigaabo baan wax ku leeyahay. Haddaad iga saaraysid oo ama aad naga saaraysid oo SSC ka saaraysid, wixii aad kaga saaraysid adaa miiska la imaanaya. Qodobku waa intaa keliya. Waxa dawladda dhexe naga dhexeeyana wax adiga kuu yaal maaha, waxa Xamse naga dhexeeyana wax adiga kuu yaal maaha. Laascaanood haddaad degtidna adigaa candaysanaya. Dameeri waa meel wadda ka baxde. Hadday waddadaasi dee magaalo noqonayso oo magaalo laga dhigayna, dee dadku way yaqaaniini. Yuuyaa yuuyaa looma baahnee, miiska wax la imow. Anigu degmada Ceerigaabaan haystaa baan ku yidhi. Waxaan ku haystaa Awrboogays, Fiqi Fuliye, Higla Fuulaan, maxaan ku idhaahdaa meesha la yidhaahdo Ardaa Booda Cadde, maxaan ku idhahdaa meesha la yidhaahdo Jiidali, meesha la yidhaahdo Kulaal. Intaasoo magaalo haddaad leedahay Dhulbahanta ma dego mana leh, waa hawl adiga kuu taal, bal ummaddaad ka dhaadhicinaysaa. Degmada Ceerigaabo gudaheeda saasaan ku yeeshay, maasha Allah. Xildhibaannadaa iga soo bixi jiray, kuwa federaalkaabaa iga soo bixi jiray, kuwa Puntlandaa iga soo bixi jiray, kuwa Somalilandaa iga soo bixi jiray. Haddaad sacab saaraysid deegaamada aan tirinayay xildhibaanadaasi ka soo bixi jireen, haddaad sacab saaraysid, bal sacabka aad saaraysid noo sheeg. Waana kaaga baxay. Ninkaa hana ku qaylinina, hana maaginina, hana caayinina. Waa nin iska qaylinayo waalan baan u malaynayaae.
Waayahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta muudka ka soo bixina fadlan, bilaysan iyo qof muud ka soo bixin. Anigu hadalka si sharaf leh baan idin siinayaa, si sharaf leh inaan ii qaata. Horta caawa nimankii Dhulbahante way hadleen. Qof intay ilaa Jiidali bay caawa Jiidali waa ka reebeen. Waa aragta Hartiyo, waa aragtaan caawa iyo Soomaaliya Jiidali caawa waa la reebay. Danta Ceergaabo.
Sawniga hadda kuugu diray.
Inaadan ma joogay muudgal, waad ilowdeeye, waa la qaatay muud, inaan muudgal dee waa ceebe, inaan muudgal.
War waxaan la sheekaysan mayna, naga tur waxaan waxba ka hadli maayo.
De inaadan muudgal gaay, maxaad la xanaaqaysaa? Dee idinkaa ka tag, waa ilowdeen, caawna waa ilaaweyseen, gabdhihii baaba idin shaqay.